Warkalamaanay waxaa la yidhi adiguna madoobay midabkayga leeyahay waxaan kugu mataalaa qof maqaaxi joogo maraqii iyo roodhigii isku malamsanayo macsarta iyo basbaaska iyo muufiya ag yaalyaal muuqa iyo jaah iyo marada iyo joog iyo majaha iyo luguhi iyo miskaha iyo dhaayaha marka aan ku eegaba mooyihii ciddaanoo lagu tumay masagadiiyo kashibaan ku moodaa yartu marinka jidadka iyo marmaroo qalluuqyada kolka ay maraysaa dad u wada maqsuudayo ma maqaar lo'aadba marna kama maqnaado kama maarmi karayo mindi reer ka guuriya ma maxaad la nacayba.
Aryaa careesoo war ma hayside haddii ay madowdoy midabkaaga leedahay waa maariin casaan galaye tii maqaarka fiiqday 10 jeer ka mudan tahay.
War Cabdulla waxaa kaloo la yidhi madowgaaga kaan rabin muuqaaga kii necib kiisana ha meel marin.
War Bashiirow waxaa kaloo la yidhi mar hadday iscaddayso cudurkama maqnaadee minankaaga yay iman.
Arbow hadda gabdhuhu inta badan waa iscaddayaan maqaarkana waa iska fiiqaaniine haddaad diiddeen hadda maxaa guursan doontaa nin?
Aryaadhaha mid kastoo iscaddayso waxay rabtaa in la yidhaaho Faaduma caddeeyey adaa laygu kaa falay waad ugu filroon tahay haweentii fadhida meele waxbase ha ii fadhiya naa kalaa ii fadhida meele.
War Cabdullow marba haddaysan midabkeedii lahayn yay ku gaadin.
Arbow hadda iscaddaynta dhibaatada ka dhalanaysa waxaa ka daran baa la yidhi qarashkii ku baxahayo oo biilkii guriga ka badan.
War kalamaanta falan baatiin warkana meeshaan wada meel ahayn baa la aadeeni. Qase maanta waxaa lagu soo dhawaynahayaa 2000 oo maxaabiist reer Falastiina oo lagu beddeshay 20 reer Israa'iila, waxaana ka mid ahaa liyo 200 oo toogasho ku xukunnayd.
Arbow hadda dadka wararka falanqeeyaa waxa ay leeyihiin inkastoo qasab burburtay dad badan oo reer Falastiinina ku baaba'een haddana Yuhuudda saasay tahay waa laga guulaystay.
War Gaza waxaa lagu dilay wariyihii ugu dambeeyey ee arrimaha reer Falastiin xuquuqdooda uu doodayey, waxaana dilkiisa ka dambeeyeyaa la yidhi dad reer Falastiiniyiin ah oo Israa'iil gadaal ka taagan tahay.
Aryaadhaha war ma haysiina yuhuud waa loo shaqayhaahe berigadan qase waxaa ku diriiraa la yidhi Xamaas iyo qabiil dungmush la leeyahay dhimashaduna 30 qof waa dhaaftaa la yidhi.
Obow hadda ma dagaal beeleed baa ka dilaacay?
War Falastiintu inay qabiille yihiin anigu maba ogeynba.
Aryaa carab qabyaalad lagama waaye laakiin aniga dungmush aa igu cusub.
War Soomaalida iyadoo cadowgeeda agta ka fadhiya qabiil isku dili jidhaye maanta qase Yuhuudda saan arkay ka dhigtay oo joogta miyaa Falastiin qabiil isku dilaysaa iyo dumush?
Obow hadda qabiilkii dulmi tirsanahayaa inuu isdifaaco miyaysan ahayn? Maxaa dulmish loo yaabaysaa nin?
War kalemaanay bariga dhexe war kama haysiine madaxweynihii Maraykanka Donald Trump wuxuu ka degay Israa'iil.
Hayahee dagaalka dugmushta ma asagaa ka dambeeyaa la yidhi.
War Cabdulla warka iga dhex geline Donald Trump markuu Tel Aviv ka degay baarlamaanka Israa'iil uu khudbad u jeediyey. Intii khudbaddiisa socotayna firimbiya lagu bilaabay iyo waraaqado looga soo horjeeday khudbaddiisa.
Hayahee firimbiga intaan ku ogaaya Israa'iilna ma tageen.
War Cabdullah hadda waxaan nabad iyo caan ahayn waa la isku daartaa.
Oo hadda firimbiga ma annagaa Israa'iil geynay?
War warka iga dhex gelinine kadib markii buuqu bilowday khudbaddii Trump waa la joojiyey. Xildhibaanadii buuqa iyo firimbiga bilaabayna bannaanka loo saaray.
Hayehe ma lees caburiha dimuqraadiyadu kama jirta miyaa maha?
War Cabdullah baarlamaanka Soomaaliya dimuqraadiyad heerka uu ka gaaray ciidamada amniga ay feeran xitaa.
War hadda dimuqraadiyadda Israa'iil ka jirta Netanyahu suu rabo weeye.
War kalamaanay warka ha naga qasinine xildhibaanadii marka baarlamaanka laga saaray kadib ayuu Trump khudbaddiisii dib u bilaabay. Wuxuuna sheegay Israa'iil inuu garab taagan yahay dulmi iyo baadil iyo munkar wixii ay rabtana lagu garab istaagayo.
Obow hadda sawkiil anigu nabadoon baan ninku tiro badana.
War nabadoon baan ahay hadduu yidhi dhexdhexaad baan ahay miyuu ku yidhi marka?
Aryaa Israa'iil iyo Maraykan waa isleeyihiinaa lagu yidhi.
War kalamaanay waxba laydinma sheegi karee Trump Tel Aviv kadib magaalada Sharmasheekh ee Masar oo aadaya ahaa la yidhi halkaasoo heshiiskii ugu dambeeyey ee nabadda Gaza lagu saxiixayo.
Hayehe Xamaas miyuu hor fadhiisaha?
Obow hadda see u huraya heshiiskay qayb ka tahay.
War kalamaanay horaa waxaa loo yidhi cid kula hadli diiday haddaad ogolaato inay ku soo hor fadhiisato oo ay aqbasho inay kula hadasho dagaalkaas waa ku guulaysat.
Aryaadhaha mugay mahaas maraysa Samigay Cabdulla wuxuu yidhi how isbarbaryacya been hawaas wax badan kama soo baxan isbarbaryacya been hawaas wax badan kama soo baxan.
War kalamaanay war ma haysiine dhibaatada Imaaraadku ku hayay geeska Afrika Etoobiyaan baa ka cawday cid kale iska dhaafe shacab badan oo Etoobiyaan oo bannaanbaxayana la soo bandhigay.
Oo haddaba Daacish bay ku dhex abuureen.
Hayehe Itoobiya dekedba ma lehe Imaaraadna xew ka doona.
War Cabdullow adigaan war hayne Imaaraadka Itoobiya ba deked la raadinayaa.
War kalamaanay warka iga dhex gelinine shacabka bannaanbaxaya waxay dhaheen khayraadkeennii oo dhan buu la baxaya Imaaraadku isku dirna waa naga dhex wadaa bay dhaheen wuxuuna hore u soo baabi'iyey dhaheen Soomaaliya, Suudaan, Liibiya, Yaman iyo qaar kaloo badan iyo qaar kaloo badan.
Arbow waxaa u digaya damleedihiin inay kala jadhaan xidhiidhka ka dhexeeya dowladaha Puntland iyo Imaaraadka.
Aryaadhaha kalamaanayo xabad ma ogidiine amiir asagoo maqan maxkamadda shuute 6 sano ka hor dil toogashaa ku xukuntay macaawislayda heer Hiiraanaa ku fuliyayaa la yidhi.
Haye Cabdullah ma Shuutay fulinahayeen.
Aryaa careesoo warkaan hayga dhex gelina, berigii shuuta xukumaaye qarax Maxaas laga fuliyaa lagu heestay, laakiin ka kadibow dembiyo badan galayay dhaheen heer Hiiraan. Waxuuna lahaayay dhaheen amarkii baabuurta iyo shacabka badanoo saaran lagu gubay. Haddaxaad ka rabtaa isagoo warmoogaho meel cidlaa iska fadhiyo shabaabkaagiiyaad dhex joogtaa isleh arag u tageenay ka shaqaysteen qorog iyo bustooladina ka soo qaateen.
War kalamaanay war ma haysiine, wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya Doctor Cilmi wuxuu yidhi Boorama iyo Saylac iyo Hargeysaba waxaan ka dhisi doonnaa waddooyin waaweyn.
Ubow hadda ma tegi karaa?
War muxuu u tegahayaa? Waa loo soo sawirahayaa.
Aryaadhaha Baylaba waa joogaahi, Dictor Cilmi inuu tagaxaa u diidan.
War hadda bow Cabdullah war baanad hayne, Bayle waa la taliyaa madaxweynaha Somaliland.
War kalamaanay war aan la yaabayn baan maqlayo. Waxaa la yidhi Soomaaliya iyo Yemen waxay ka wada hadleen xiriirka labada dowladood.
Hayahe, maxuutiyaan la warranno mase dowlad kalea ka jirta?
War anugu waa shakiyey ama Xuutiyiinta iyo Shabaab wada hadleen.
Warbow hadda war ma haysaanina, waxaa la yidhi khawaarijta Soomaaliya joogtay sida Shabaabka iyo Daacish Xuutigu xiriir buu la leeyahay.
War kalamaanay war ma haysiine, wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cadaala wuxuu yidhi dowladdu waxay xirtay in ka badan 45,000 oo baraha bulshada isticmaali jireen Shabaab ah.
Arbow hadda Puntland baraha bulshada kama xidho argagixisade, meeshay joogaaniin baa loogu tagaa.
War kalamaana war ma haysaana, madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Gaas, ahna ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, waxaa maanta waraaqihii aqoonsiga ku wareejiyey guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf. Wuxuuna maanta kadib Cabdiweli Gaas si rasmi u noqonahayaa safiirka Midowga Afrika u fadhiya Suudaan.
Ubow hadda Cabdiweligaas ma inta Deni joogu isku maaweelinahayaa kursigaa?
War Bashiirow, adigaan war hayne, Deni kursiga madaxweynehe Soomaaliya u sharaxan yahay.
Hayahe, yaa diidanhay in la doorto?
Hadda Cabdullow ma iska dooranaysaa nin sow in laga tashado ma ahan.
War Bashiirow, taasna ma kaa dhabbaa?
War kalamaanay doorashadii siyaasadda idinkoon ku mashquulin, dagaalkii khawaarijta xaguu ku dambeeyey?
Gowrac iyo dil mooyee Shabaab nabad ma geeyaane, waa cadow xaqii garab mariya diinta gebigeede. Godob iyo xaq bay naga galeen gocashadee taale. Ciidamada geyiga daafacow guulna dhaxal siiya, gumaysiga hayeelina wadiya geeri loo dhalay.
Gafuur duubata iyo indhaha good ku xidhataaba, gardarooy gardarooy, godkaagii waa taa lagugu soo galay.
War Abwaangure waxaa kaloo yidhi wax dhanbaad gumaadeen ku gaboodfalayseen, waa garsoor Ilaahay waxay kaa gudaayaan gashigoodii weeye. Hadda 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 gurigiinnu ba'ay.